Waxaanu halkan u fadhinaa in aanu shaacino, haddii aanu nahay hoggaanka ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland Sola.
Halkan ka shaacinaynaa in shirkan lagu qaban doono halkii horeba lagu qaban jiray, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, magaalo madaxda dalka.
Aanu ogeysiinaa dhammaan qareennada ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka in habsamiyo socodkii diyaargarowgu uu si fiican u socdo.
Hogaanka ururka qareenada Somaliland iyo guddida qabanqaabada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay wakhtiga la qabanayo shirweynaha lixaad ee ururkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka qareenada, garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale, gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha lixaad, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada ee shirweynaha lixaad, garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi, xogayaha ururka qabanqaabada shirweynaha lixaad, garyaqaan Farduus Aadan Maxamed. Waxaanay sheegeen wakhtiga shirka la qabanayo iyo qaabka uu dhici doono iyo halka lagu qabanayo.
Waxaanu halkan u fadhinaa in aanu shaacino, haddii aanu nahay hoggaanka ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland Sola, magacaabista iyo faafinta soolay guddida qabanqaabada shirweynihii lixaad ee ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola. Guddidaas oo aanu igmanay ama u xil saarnay qabanqaabada, isku dubaridka, muddaynta iyo dhammaan howlaha kale la xidhiidha qabsoomidda shirweynahaas lixaad ee ururka. Guddida oo xubno ka mid nala fadhiyaan aqlabiyadda guddida, guddidaas ka kooban 7 xubnood. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa aan gaadhsiinayaa dhammaan ama ugu baaqayaa dhammaan xubnaha ururka guud ahaan gobollada iyo degmooyinba inay la socdaan lana shaqeeyaan guddidaas sidii ay shirweynahaas maxay tahay shirweynahaas ay u qaban lahaayeen. Annaga maamul ahaana waan la shaqeynaynaa, iyagaana guddidaas shaacin doonta muddada shirka la qaban doono iyo wixii kale talaa ay kasoo jeedinayaanba.
Shaacinta shirweynaha guud ee qareennada Somaliland ee lixaad inaan maanta halkan ka shaacino, haddaanu nahay guddidii lanoo magacaabay, guddida qabanqaabada ee shirweynaha lixaad. Waxaan halkan dhammaan qareennada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku ogeysiineynaa in la qabanayo shirweynihii lixaad 20-ka iyo 21-ka iyo 22-ka May ee 2025. Markaa dhammaan qareennada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka ee kala duwan waxaan ogeysiineynaa inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka shirweynaha ee bisha May sidii caadada ahayd, maadaama uu dhammaaday waqtigii hoggaanka hadda talada haya.
Hogaanka talada hadda ka sii haya ee ka degi doona dhowaan ururka qareenada Somaliland ee Sola. Annagoo ah guddidii qabanqaabada shirweynaha lixaad ee qabsoomi doona 21-ka, 22-ka bisha May ee 2025-ka, waxaanu sidaa madaxda iga horreysay ay sheegtay aanu ogeysiinaa dhammaan qareennada ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka in habsamiyo socodkii diyaargarowgu uu si fiican u socdo. Iyagana waxaan ku wargelinaynaa wixii dhinacyadooda ku xidhan ay soo dhammeeyaan, ergooyinkoodiina ay soo diyaariyaan oo ay soo si ay usoo diri lahaayeen, ay usoo amba bixin lahaayeen, hawshiina ay si fiican u socoto, muddadaana ay ku xisaabtamaan oo shaqooyinka iyo howlahooda si ay u kala nidaamsadaan ayuun baanu uga ogeysiinaa, aanu saxaafadda u wada marinaynaa. Siyaabaha kale iyo nidaamada kale aan isku gaadhnana waanu ku gaadhsiinaa insha Allahu tacaala.
Guddida qabanqaabada ee dhowaan la magacaabay ee halkan iyaguna fadhiya dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka shaacinay ama guddoomiyaha iyo xoghayaha guud ee ururku ka shaaciyeen maxay ahaydeen muddada iyo guddida hore loo magacaabay shaacintoodii. Waxaan ku daraya iyo qareenada iga horreeyey, garyaqaanada iga horreeyey, waxaan ku darayaa ee ka tirsan guddida qabanqaabada. Marka halkaana waxaan kaga darayaa in dhammaan si ballaadhan loo ogeysiinayo garyaqaanada ku kala sugan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka meel kastay kala joogaanba muddadaas shirka uu qabsoomi doono oo ah muddo kooban oo wax badan ka hadhin, inay si abaabulan oo dhammaystiran shuruudaha iyo wax kastoo looga baahan yahay muddadaa ka horeysa ay kusoo diyaarsadaan, waqtigaana ay ka faa'iideystaan. Waxaa kaloon halkan ka shaacinaynaa in shirkan lagu qaban doono halkii horeba lagu qaban jiray, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, magaalo madaxda dalka. Horeyna uu shirka uga dhici jiray, sidaanay u ogaadaan, isu soona abaabulaan.
Intaasaan halkan uga sheegayaa garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ku kala xusan gobolada. Asalaam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.